Laakiinse baasha waxay ka dhigeen reer Galmudug basaa la qoray. Dhalinyaro badan oo Hawiye ah oo caana laga tegay, dhalinyaro badan oo macnaha cido kalaa ayaa laga tegay. Baasha hadda waa laisku fahmay. Waqti xaadirkan waxaa la dhahay dee maadaama aad maaragtay dhalinyaradii Hawiye basa aad soo wadeen oo meesha aad keenteen, dee kuwa Mareexaana meesha waa inay imaadaan. Kuwa Mareexaana marka hore way casubnaayeen, dee waana la waday. Waqti xaadirkaana meesha way tagayaan. Madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad ugu hambalyana waxaa leeyahay nin waxgaradaa tahay, waana fahantay siyaasadda meel u socoto. Taas halkaasaa kaga tegaynaa. Muxuu ahaay Dayax Dalnuurshe, dhalinyarada Hawiye ee laga tegey ee micnaha maaragtay oynaysi ay lahayd annaga Galmudug nalama wadin, dadaan Galmudug u dhalan baa la waday, saas dheed. Warniyahow, saas maa arrinka. Dhalinyarada kuwa la casumay ee la waday qaarkooda inay shidaan Galmudug la geeyo, kuwa kalena xalfadda ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee Dayax Dalnuurshe iyo dhalinyarada kale fanaaniinta ah ee wada joogo in micnaha ayagana ay shidaan. Inaa oysiin marka ma ahan gunnimo waaye in micnaha laag qof kale toolo micnaha aad la xifaaltantid ee xalfadda loo waday. Adiga waxaa lagaaga tegay xalfadda magaalada Muqdisho in aad shidid oo aad kala xirtid. Magaalada Muqdisho naftakeeda xalfadda ka dhacaysa reer Galmudug ma aha dee shan qof oo hal diyaarad qaadaysa ma aha, ma fahmaysaa? Hal diyaaradaday qaadaysa ma aha. Maanta ilaa shan la daldalooya dhalinyarada caankeed. Inta badanaa laga tegayna magaalada Muqdisho in ay shidaan looga tegay. Xalfadaas Dayax Dalnuurshe waa uu ku jiraa, Anshax wuu ku jiraa, Anshax wuu ku jiraa. Dhalinyarada ma aqaana se wax u arkeen Anshax sawirka ugu hooseeya oo meesha maaragtay koofida saan u yahay Anshax waay. Ma aqaan waxaa arkaysin adinka. Marka Anshax wuu ku jiraa, Dayax Dalnuurshe wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye tole dee waxaa ku jira yarka kaleto hadda aroosa magaciisa ii gooyey ee reer Galmudug ceerka ku jiro. Dhalinyaro badanaa ku jirto magaaladaasna way shidanta, Muqdishona way shidantaa, way kala xirmaysaa oo aad iyo aad ayuu kala xirmaysaa. Laakiinse saaxiibkii ninkii Qays Qise ahaa, ninkii Qays Qise ahaa wax ninkaga sheekeynaa. Ninkii Qays Qise ahaa xalfadda Galmudug ee Galmudug ka dhacayso ee shalay tole inay baxaan la rabay ayuu ku qornaa Qays Qiso, buuggaas ayuu ku qornaa. Ninkii booskiisa waxaa lagu bedelay nin kale toolo ee reer Galmuduga ee Saleebaana ayaa lagu bedelay. Nin kale toor Saleebaana ayaa lagu bedelay booskiisa. Booskiisa ninkaas ayaa lagu bedelay oo la yiri muxuu ahaaye tol allaha mustacaan dee soo bax. Marka saaxiibkii Qays Qiso waa laga tegey, laakiinse Qays Qiso nin yareesta ma ahan. Qays Qiso meeshaas hadduu wax ka waayey Galmudugtaas iyo dhoodhoofitaankaas iyo waxaas, maadaama laga tegey oo macnaha uu aadi waayey, Qays Qiso waxa uu galay tan habeen dambe dhacayso oo macnaha laag maaragtay Dayax Dalnuurshe iyo taas ayaa laga casumay. Ninka odayga ahaa si sharaf leh ayaana loo casumay. Reer Galmudugna waxay dhaheen Qaysow kaala tan imow. Tanuu tegaya marka tan Xamar ka dhacayso ee Xamar la kala shidaayo taasuu tegaya ninka Qays Qiso ahaa, taasuu u socdaa Qays Qiso. Marka waxaan leeyahay saaxiib, waxba ma tahay dee markaan caloosh u sidaa haddii midda hore macnaha aad tegi weysa caawa waay miya, caawa miya, taasuu tegaya. Tan caawa dhacaysuu tegaya Qays Qiso, taas laga casumay. Qarashaada iyo ninka odayga ahaa dee waa adiga si nin weyna loo casumay odayga. Ma aqaano ma la raali gelinayaa, ma aqaano waxa jiro. Odayga waa la casumay calaa kulli xaal. Wax lagu casumay ma aqaana, laakiin waa la casumay odayga, meeshaasuu ka casuman yahay. Waayahay, maxay ahayd arrinta kaleeto aan ka hadli rabay? Warniyo ninkii muxuu ahaaye tol Aarka Sanaag ahaa, Aarka Sanaag niyahow iyo Xuseen Oji. Xuseen Oji baa dhaqay, laakiin wixii oo dhanba Xuseen Oji baa madaxa saartay. Ninka saaxiibka Xuseen Oji ah baa madaxa saartay niyo. Xalay tole Aarka game uu dheelay, ma aqaana sida wax u dhaceen, Aarka madaxa laga jibiyey. Ilaa maanta waxaa wareegaysa laba dilaa wareegayso. Ninkii wixii dhanba waxay ku wareegtayba Xuseen Oji. Xuseen Oji oo ugu dambeeyey, Xuseen Oji madaxa u saaratay wixii dhanba. Xuseen Oji oo meeshaas maxaa kusoo fadhiisay adiga? Meel saaxiibka lagu soo dilay maxaad isleed adigana ka soo qaad libin ka soo qaad muslaa ma aqaano. Xuseen Oji baasha madaxa u fuushay qab. Hadda waqti xadirkan ninka Xuseen Oji ah wixii dhanba kuwada fooldhaan. Arag Sanagna waxaa leeyahay saaxiib dee hore u soco, ma fahmaysaa? Game in lagaaga baxo micnaha laag inaa maaragtay qof inaa balansatid ee cilado qaldamaan wax dhacaan waa iska caadi, wayna dhacdaa waxaasna. Saaxiib, laabta u sii daa, horena u soco, laandheere ka ahow, laabta ka xaragow. Muxuu ahaaye tole wallaahi shalay tole ma isdhehin micnaha laag war aan meeshaan ka dhahay ilaa ay wuxuu gaaray muxuu ahaaye tole isheeg madaxweyne ku-xigeen Galmudug u gaaray. Boqos waxay rabeen reer Galmudug maartay maxaa la dhahaa Habar Gidirta waxay rabeen in bahashaan ayaga basa ay buuxiyaan. Habar Gidirey, bahasha waa linala fahmay, siyaasadda si fiican baa linala fahmay. Meeshay ka socota iyo meelay ka xiran tahayba waa fahna. Bahasha meelay ka socoto iyo meelay ka xiran tahay waa fahna. Bahashan waxay rabeen inay ayaga basa kusoo ekeeyaan. Dhalinyarada waa loo wacay, qof saa buuq haddaan la samayn lahayn, la ogeysiin lahayn, macnaha meeshaas Habar Gidir la tegi lahayd. Adeer macaan, maaragtay Galmudug waa la wada leeyahy, Galmudug waa la wada leeyahy adeer macaan. Wiilashaas Mareexaan laandheerayaasha ah, dadkaas la casumay bartaas way ka muuqanayaan. Xalfadaana waa la wada leeyahy.
Gabdhaha kuwa ugu sharafta badnaa, kuwa ugu caansanaa beesha Sadadaarood waa la casumay, waana joogaan meesha. Qaybtanadana saaxiib dhinac anaga taallaa. Annaga ma nihin dad micnaha laag siyaasaddan loo kala gedinaayo, loo kala wareejinaayo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay dee mahadsanid, wax sharaf la aad samaysa, ma fahmaysaa? Arrin micnaha lay leeyahay dhag la dhihi karaa samaysa, laandheero laandheero dhale, saasaa lagaa rabaa. Siyaasadda inaad fahamtid waa. Haddii kale baashaan waxay noqon lahayd dee hadhow siyaasadday noqon lahayd, waa la kala wareejin lahaaba, calanka meel kale taa la geen lahaa. Balse waqti xadarkan calanka waxaaba ku qoranba malag MR a ku qoran, M power a ku qoranbo, M power a kaga qoran. Nimayow, Ogaadenia, Ogaadenia horta hore, Ogaadenia qabiil ma ahan. Ogaadenia qabiil ma ahan. Ogaadenia waa qaran. Ogaadenia waa qaran. Inta calan aa arkaysid ee Soomaali ay la wareegayso, alla ilaahay, calanka la dhihi karo calankan calan saxa waaye waa calanka Ogaadenia, sababtoo ah dhiig badan ayaa u dagaa maarata u daatay. Waxaa ku macnaha laag calankan waxaa dagaal ku ahaa macnaha laag abkay jurujaarfoo dhan, Etoobiya, Eritrea, Oromo, balaayo dhanba, gurgaarfoo dhan ayaa macnaha calankan kusoo jeeda. Macnaha qof kasta oo taariikhda Soomaaliya yaqaanana waa uu fahmi karaa Etoobiya iyo mataqaanaa iyo Ogaadeniya inta sano ay soo dagaalayeen. Marka xornimadan ay haystaan iyo micnaha laag muxuu ahaaye tol calankan ay samaysteen kuma uusan imaanin wax dheeldheel ku imaaday mise baryo ku imaaday ma ahan, ee waa wax xaniyo rageed ku imaada, waa wax dhiig loo daadiyey, waa wax wiilal ay u dhinteen, waa wax wiilal u dhinteen. Gobonimadan maanta ay haystaan kuma aysan imaanin micnaha meel dhow kuma aysan imaanin. Inta calan Soomaaliya ay samaysata, alla ilahay, calanka la dhihi karo calankan dhiig saxa loo daadiyey, micnaha loo jihaaday, waa calanka Ogaadeenaya. Marka dee dhallinyaradii Ogaadeen horta hore, dhalinyarada Ogaadeenna waqti xadarkan waxaa moodaa inaysan micnaha laag aysan dareensaneenbo micnaha ay ku dhisan tahay calanka Ogaadeen iyo calankan aa arkaysid Ogaadeen ay wataan, micnaha uu ku dhisan yahay iyo inta qof u dhimatay inaysan micnaha fahansaneen aa moodaa. Wixii dhanba inay ilaaween, wixii dhanba inay ilaaween oo micnaha laag waxaa la rabay Ogaadeen waqti xadarkan inay kala qabsato social media. Annaga markaan aragno dhalinyaro reer Ogaadeena, Ogaadeenia kasoo jeedo, macnaha laag muxuu ahaay tolo oo dee bahalkan buuninayso, waa la camiri laheen, waa la sii dhexgali laheen, waa la wadi laheen sheekadii. Laakiin ayagii baaba muxuu ahaaye tolo waxaa waaye ma aqaano aqli 6 saac miya. Dhalinyaradii waxay u maleeyaanba micnaha haddii micnaha ay ka soo hadlaanba inay tahayba wax foolxun inay tahay. Dadkaadaa wax ku tahay calankan, dadkaagaa u dhintay, ilma adeeradaabaa u dhintay, adeeradaabaa u dhintay, abtiyaashaabaa u dhintay, dadkaaga waa u baabaa calankan. Dheeldheel kumuusan imaanin. Marka waxaa la rabay maanta oo kale inaad dhiidhiijisiin, inaad cirkaas inaad geysiin, inuu qof kastoo Ogaadeeniya calanka Ogaadeeniya inuu platformka inuu soo saarto, inuu Ogaadeeniya inuu daara heesaheeda inuu ku socdo. Laakiin ayagaaba kala dhacsanbo. Ma aqaano, ma madaxweynaha maa laga soo horjeedaa calankii dhanba, ma maaragtay hal qof micnaha laga soo horjeedo, ma asaga dhanba dhulka lagu dhigay, ma fahansani. Balse waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ilma adeerayaal. Calankaasaa ku keenteen iyo dhibkaa usoo marteen waa idin ogsoonahay. Raggeesiyaalaa tihidiin, gobbaad tihidiin, guulaysta, horena u socda, laabtana ka xaragooda Ogaadeen. Laakiin dhalinyarada ayagaa hoos dhigeen, ayagaa hoos isku dhigeen, ayagaa hoos isku dhigeen, ma fahmaysaa? Marka Allahu mustacaan. Jidwaaq bay ka baqaayaan. Maxaa Jidwaaq iyo maxaa sheegaysiin? Maxaa waaye 20 milyan, 20 milyan Ogaadeen, 20 milyanaa nahay iyo waxaas. Fiiri, adinka rikoorka nin kugu jira social media ha beeneynina. Wax alle waxaad isku heysiin cc abaa, aad iyo aad ku salaamaya. Wax alle waxaad isku heysiin micnaha laa ha ka weynaadaan waxaa isku tiidiin. Maya, siyaasad waaye. Dadka dhalinyarada ii soo qorayso Khaalid Kaamil, Khaalid Kaamil, meeshaan siyaasad waaye. Dayaxdal Nuurshe muusan aadin tii Galmudug. Tan ka dhacayso micnaha maaragtay Muqdisho ka dhacayso waa inuu shidaa. Marka Khaalid Kaamilna waa inuu imaadaa, qasab waaye. Ma fahmaysaa? Siyaasad waa waxaan siyaasad waaye. Dee Dayaxna, ma fahmaysaa, dee waa nin siyaasi ah, ma fahmaysaa? Wuu fahansan yahay meeshay wax ka socdaan, meel alle meelay wax ka socdaan wuu fahansan yahay. Baasha adinka tooshashka meelaha ku ifinaysiin, dhalinyaradiina commentiga fadhiyo wax walba waa la socotay. Meelaha tooshashka ku ifinaysiin iyo meelaha iftiiminaysiin iyo meelaha highlightka saaraysiin, joojiye, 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 meelahaas joojiye. Baashaan xaggaas Calisakiyaa la geeyey, dhinacan kaleetoole. Laakiin wallahi ibniyow, I don't understand, but at the same time ina may ma rabo nin afkeyga ka fiiri. Hay barbaarana dee saaxib yaal, hay barbaarana, hay dhihina waxa soo tuftufa dhihina. Kii xunkaa lii gooni ah fiiriye, kii lii gooni ah fiiriye.
Kii xunkaa liigoona meelahan iska warwareegaya. Adduun iyo aakhiro waxba kama warramo kaa. Adduun iyo aakhiro wuxuu ka warramo ma lahan. Waayahay, hamaraa waxaa daaranaynaa heesta Galmudug, hamar daaranaynaa.